Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Conversation, wada sheekaysi. Halkaan waxaan kusoo qaadanaynaa conversation, wada sheekaysi. Waxaa subtopic u ah mowduuc yare ama cinwaan yare, meeting new people, la kulanka dadka cusub. Meeting new people, la kulanka dadka cusub. Waa wada sheekaysi aada u xiiso badan oo ka dhexeeyo A iyo B ama laba qofood, different nationalities, kala dhalasho duwan ha ahaadeen, wherever they are. Hello, hi. Hello, British people ba adeegsado, hi, American people ba adeegsado. Do you speak English? Ma ku hadashaa Englishka? Yes, ha. Where are you from? Xagee ka socotaa? I'm from France. Faransan ka socdaa. My name is Peter. Magacaygu waa Peter. What is your name? Magaca adigu? I'm Geneva. Ani Geneva baan ahay. Are you new here? Adigu halkan maa ku cusub tahay? Are you a newcomer? Are you a stranger? Adigu soo galooti maa tahay? Are you a newcomer? Adigu imaado cusub miyaad ku tahay halkan, here, halkan? Are you new here? Wuxuu I have not seen you before. Hore kumaan arag. I have not seen you before. Horey kumaan arkin. I just arrived yesterday. Shalay ayaan imaaday. I just arrived yesterday. Shalay unbaa imaaday, ayay tiri. I hope, waxaan filaya, you can understand my English, inaad Englishkayga fahmi karto. I hope you can understand my English. Waxaan rajaynayaa ama filayaa inaad fahmi karto Englishkayga. I'm still learning English. Weli waan baranayaa Ingiriisiga. Yes, I can understand you. Haa, waan ku fahmi karaa. You speak very clearly. Si fasiixo aad baad ugu hadashaa wey. Aad bay u kalsooni gelisay, bal aad u fiiri. Dadkan inta kale ma fahansano hadalka sida quman ama qaabka qofka loola sheekaysto. Yes, I can understand you, bay tiri. Haa, waan ku fahmi karaa. You speak very clearly. Si aad fasiix baad u hadashaa. Do you come from a big family? Ma waxaad ka soo jeedaa ama ka timid family weyn ama qoys weyn? Quite big, mid yaro weyn. I have three brothers. Waxaan leeyahay, bay tiri, saddex wiil oo walaalaheeya, and one sister, iyo hal gabar oo walaashay ah. I'm the oldest. Waxaan ahay midda ama tan ugu weyn. I'm the oldest, midda ugu weyn ayaan ahay ama kan ugu weyn. It must be difficult, waa inay adkaataa ama kugu adkaataa, coming so far away from your family, inaad aada ugu meel fog ugu imaado qoyskaada. It must be difficult, waa inay adkaataa, coming, ka imaashaha, so far away from your family, qoyskiina meel fog kaga imaada. Yes, but, laakiin, I have always, anigu had iyo jeer, wanted, waxaan rabay ama doonayay, to travel, inaan safro, and meet, lana kulmo, people, dad, from other countries, wadamo kale kasoo jeeda ama ka yimid. Yes, but, laakiin, I have always, had iyo jeer, wanted, waxaan doonayay, to travel, inaan safro, and meet, ula kulmo, and meet, la kulmo, people, dad, from other countries, wadamo kale ka yimaada ama kasoo jeeda. Do you like it here? Halkaa ma ka heshay ama ma jeclaatay? Yes, I'm very excited to be here. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan aado. How long have you been here? Ilaa intee baad ahayd ama joogtay halkan? One week, hal toddobaad ama hal isbuuc. When and where were you born? Goorma, xaggeena ku dhalatay? I was born, waxaan dhashay, in 1981, 1981dii, in Paris ayaan ku dhashay, ayuu yiri. Wuu israaciyey laba jawaabood exactly aydan laba su-aal oo laba u dhigmatay ayay weydiisay oo ah when and where, xaggee, goorma ayaa ku dhalatay, goormaasa dhalatay, xaggeena ku dhalatay. Wuxuu yiri markaa, was born, waxaan ku dhashay, in 1981 in Paris ayaana ku dhashay. Are you married? Ma guursatay? Yes, I am married. Haa, waan guursaday. What do you do for work? Ayuu yiri. Shaqo ahaan maxaad qabataa adigu? I am a teacher. Anigu bare ayaan ahay. I'm a taxi driver. I'm an engineer. Whatever, wax walbaa tahay sheegan kartaa. I'm a teacher. How about you? Adigana maxaa tahay ama iska waran? I'm a computer engineer. Anigu waxaan ahay engineer computer. I'm a computer engineer. Do you know what time it is? Ma garanaysaa saacadda waqtiga ay tahay hadda? Sure, hubaashi ama xaqiiqdii. It's 8:10 a.m. Waa sideedii ama labadii oo subaxnimo oo iyo tobankii, 8 saac iyo 2 saac iyo 10 daqiiqo. It's 8:10 a.m. Waa 2 saac iyo 10 daqiiqo oo subaxnimo. What did you say? Maxaa tiri? I said, waxaan idhi, it's 8:10 a.m. Waa 2 saac iyo 10 oo subaxnimo. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Conversation, meeting new people. Hello. Hi. Do you speak English? Yes. Where are you from? I'm from France. My name is Peter. What is your name?
I'm Jennifer. Are you new here? I have not seen you before. I just arrived yesterday. I hope you can understand my English. I'm still learning English. Yes, I can understand you. You speak very clearly. Do you come from a big family? Quite big. I have three brothers and one sister. I'm the eldest. It must be difficult coming so far away from your family. Yes, but I have always wanted to travel and meet people from other countries. Do you like it here? Yes, I'm very excited to be here. How long have you been here? One week. When and where were you born? When and where were you born? I was born in 1981 in Paris. Are you married? Yes, I'm married. What do you do for work? I'm a teacher. How about you? I'm a computer engineer. Do you know what time it is? Sure, it is 8:10 a.m. What did you say? I said it's 8:10 a.m. Thanks.
Alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday,